Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid markaasaan kaga hadli doono islamarkaana aan ku eegi doono Xavi Hernandez, macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Maxaa horyaala macalinkan? Sidee bay suurtagal u tahay shaqadiisa qaabka ugu wanaagsan ee u guto? Waxyaabaha naadiga kubadda cagta Barcelona uu ka caawin karayo, waxyaabaha laga doonayo, afkaartiisa, sidee buu kusoo hogaamiyey naadiga Sadd? Umuurahaasi waxaan ku eegi doonaa annagoo soo tabinayna islamarkaana soo qaadanayna warbixinadii lagu qoray wargeysyada iyo jaraa'idada ugu waaweyn dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar. Waxuu noqon doonaa silsilado dhowr, 3 ilaa 4 barnaamij oo wada xidhiidha oo qaybba maraan soo tabin doono. Qaybta koowaadna maanta ayaanu bilaabi doonnaa. Koobkaaga shaaha soo qaado oo nagula shaaho kaalay, siina sheergaree muuqaalka. Naadiyada waaweyn ee Yurub waxay bilaabeen wakhtiyadii ugu dambeeyey olole cusub kaasoo ku aadan in xidigahoodii hore ay ka dhigtaan macalimiin. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ka mid ahayd naadiyadii ugu horreeyay ee bilaabay ololahaasi. Wiilka cajiibka ahaa waqti islamarkaana xidigooda Ole Gunnar Solskjaer ayay ka dhigteen macalin, kaasoo fikrad cuuryaana ku hogaaminaya Manchester United xilligan aadna ula dhibaatoonaya. Xilciyaareed ka badan ma uusan qaadan kii Juventus ay doorteen ee Andrea Pirlo, kaasoo lagu sheegay in afkaarta faqri uu ka yahay. Soo laabashadii Frank Lampard ee Chelsea uu ku soo laabtay lama helin rajadii laga sugayey, waxaana lagu sheegay in bandhigiisu uu qurux badan yahay, laakiin natiijo la-aanay tahay sheekadu. Qaladka kama istaagin xitaa Barcelona 2020kii markii ay dooratay Ronald Koeman inay siiso kooxda islamarkaana u hadiyeyso kursiga koowaad ee kaydka inuu ku fadhiisto. Xusuusta ugu weyn ee kooxda uga tagay waxay ahayd sanadkii 1992kii shuudkii saaruuqda ahaa ee guriga Camp Nou sabab u noqday in la keeno koobka dhagaweynaha UEFA Champions League markii ugu horreysay. Laakiin wakhtigan su-aashii waxay tahay, Xavi ma yahay ninka ku habboon kooxda kubadda cagta Barcelona? Marka laga hadlayo Xavi, ma jiro nin kaga munaasabsan oo kursigan qaban lahaa marka laga hadlayo macallimiintiisa la da'da ah ama xitaa kuwa ku khibradda ah. Ma jiro macallin fakara inta uu fakaray Xavi, wax badanna ka bartay shaqada tababarka. Bishii Juun ee tagtay, wakhti uu booqanayo gobolka Catalonia, su-aal ayaa laga weydiiyey haddii uu diyaar u yahay kooxda Barcelona. Waxa uu sheegay dadku inay dhahayaan inuusan isagu diyaar ahayn, laakiin anigu waxaan dareemayaa diyaar inaan u hay Barcelona. Waan rumaysanahay, waan ogahay naadigu, wax badan baan ka garanayaa, wax walboo gudaheeduna waan fahmayaa. Aad bay u yaryihiin laacibiintii hore ee dunida kubadda cagta inay noqdaan macallimiin islamarkaana ay guulaystaan. 17 sano oo asluub cajiiba uu isagu la soo qaatay Blaugrana, nidaam qurux badan oo weerar oo isagu qadka dhexe kusoo hogaamiyey. Midhodhalkiisu waxay noqdeen sideed koob oo horyaalka waddanka Spain iyo afar koob oo Champions League ka laacib ahaan. Laakiin asluubtiisa taatiko iyo weliba falsafadiisa wax badan ka bartay, miyuu noqon doonaa dhaxal sugaha rasmiga ee Pep Guardiola, kaasoo hore u dhaxlay Johan Cruyff, aabbihii Barcelona? Ninkan 2015kii wuxuu doortay inuu aado waddanka Qatar. Wakhtigaasi Xavi waxa uu ka noqday laacib kooxda kubadda cagta Al Sadd. 4 sano uu ku qaatay kooxda, waxa uu doortay inuu noqdo macalinka kooxda. Cidna shaki ma gelin ninkan inuu guulaysan karayo, gaar ahaan markay timaado waddanka Qatar. 2019kii ay ahayd markii ugu horreysay ee macalin isagu noqday, kadib markii UEFA Pro uu isagu ka helay ruqsadda tababaranimo kooxda Al Sadd ee waddanka Qatar. Inkastoo gadaal aan kaga hadli doono afkaartii uu kusoo hogaamiyey, haddana markii uu ka tegay kooxdu waxaa la islahaa wuxuu qaban doonaa kooxda Barcelona B sidii hore uu sameeyey Pep Guardiola, islamarkaana uusoo dallici doonaa kooxda koowaad. Laakiin Xavi wuxuu sheegay diyaar inuu yahay kooxda koowaad marka uu ka tago horyaalka waddanka Qatar. Xavi mar laga weydiiyey 2019kii suurtagalnimadiisa kooxda Barcelona, waxauu yidhi: "Suurtagal maaha inaan kaxeeyo gaari Ferrari ama xitaa doon badda dhexdeeda ah, laakiin doon yar ama xitaa gaari yar waa suurtagal si aan nafsadeedan u imtixaano islamarkaana khibrad aan u kasbado." Hadalkan ujeeddadiisu ama micnihiisu waxau ahaa ka tababar ahaan kooxda kubadda cagta Al Sadd ama xitaa waddanka Qatar inuusan la mid ahayn in tababaro laga noqdo Yurub, kana cadaadis yaryahay marka laga hadlayo. Waxay fursad u siisay inuu nafsadiisa wax badan ka ogaado, islamarkaana isku muujiyo, khibrad ku filan isagu helo. Hadafkuna waxauu hal dhinac sidii ugu noqon lahaa guriga Katalaanka ee Barcelona. Marka laga hadlayo Xavi, Waxa uu si weyn u danayn jiray isagu kooxda inuu ku laabto. 2019-kii waxaa la xasuustaa kooxda kubadda cagta Barcelona sidii uu isugu dayay. Victor Font ayaa isku soo taagay qabashada kooxda kubadda cagta Barcelona madaxweynimadeeda kadib markii xilka laga qaaday, islamarkaana lagu qasbay inuu iscasilo Josep Maria Bartomeu. Victor Font warbaahintu waxay aaminsan tahay isagu si weyn inuu u daneynaya Xavi lafsadiisa, islamarkaana uu doonayay in kooxdaasi uu isagu hogaamiyo. Asbaabaha The Athletic ay ku sheegtay ninkan inuu u doortay wakhtigaasi uuna soo jeediya Victor Font waxay ahayd nidaamka xidigaha daa'irada kooxda Barcelona, qaybta caafimaadkii, weliba waxbadan oo kooxda ka kala daadsanaa in uu isagu wax badan ka samayn karo kooxda, gaar ahaan waqti xidiga daayaraha iyagu joogaan Gavi, Nico, Eric Garcia iyo kuwo kale oo suurtagalay tahay in wax badan ay ka bartaan Xavi Hernandez. Maamulka kooxda Barcelona sababtii u doorteen waxaa lagu sheegaa faylka shakhsiga ee tababaranimada kooxda Barcelona inuu yahay ninka ugu habboon, sababtoo cid kasta way garab istaagaysa haddii ay noqon lahaayeen taageerayaasha, haliyadii hore ee kooxda iyo weliba xitaa kuwa falanqeeya ciyaaraha. Ninkan wuxuu awoodaa inuu dabaqo afkaarta kooxda Barcelona taktiikiyan iyo weliba xitaa wax badan kooxda inuu wanaajiyo. Kastoo rag fara badan oo laacibiin iyagu ay fashilmeen, haddana waxaa la aaminsan yahay ninkan wax badan kooxda Barcelona inuu ka bedeli doono, inkastoo cadaadisku uu ka badnaan doono marka la eego qaabkii uu joogay kooxda Al Sadd, laakiin haddana wuxuu rajaynayaa inuu ka faa'iidaysto xidigaha daayirada ee u soo saartay akademiyadda La Masia wakhtigan. Xavi xubnaha kala duwan ee wakhtigan kooxda kubadda cagta Barcelona la maamuli doono waxaa ka mid ah caawiyihiisa iyo ninka walaalada la-ah ee Oscar Hernandez, Sergio Alegre, tababaraha jirdhiska waa Evan Torres, ninka cilaajka u qaabilsan waa Carlos Noguera. Sidoo kale waxaa jiri doona saddex falanqeeye ama muxaliliin, kuwaasoo eegi doona xaaladda guud ee kooxda. Waxaa la kala yidhaahdaa David Tras, Sergio Garcia iyo Tony Lopo. Waxay haystaan kamerooyin iyo qalab kala duwan oo lagu dhajinayo garoonka. Hadafku waa in lagu taxliiliyo islamarkaana la eego qaababka kala duwan ee kooxdu. Ma aha ujeeddadu xidig keliya wax qaldaya, laakiin afkaarta guud xidig kastaba halka uu ku habboon yahay. Nidaamkan ayaa waxaa hore uu isticmaalay rag yar oo fara ku tiris oo macallimiin kala duwan Yurub ka soo noqday. Tababarihii hore ee waddanka Iceland, ninka la yidhaahdo Hamira, waxa uu isagu hadda ku sugan yahay kooxda Alcarabi ee waddanka Qatar. Sidoo kale Milutinovic ninka la yidhaahdo isaguna waxa uu ku sugan yahay waddankaasi. Labaduba waxay tilmaamayaan haatan diyaar inuu u yahay wakhtigan kooxda kubadda cagta Barcelona inuu maamulo Xavi Hernandez. Sidoo kale rag fara badan oo Yurub iyagu soo maamulay ayaa wax badan iyagu ka garanaya marka laga hadlayo. Victor Font mar uu ka hadlaya ninkan wakhtigii doorashada la galaya, wuxuu sheegay in Xavi Hernandez maalintii uu la hadlo in ka badan hal jeer, islamarkaana inta uu la hadlo ninkan ay ka badan tahay inta xitaa uu la hadlo xaaskiisa. Xavi wakhtigii uu isagu joogay kooxda Al Sadd ee waddanka Qatar sidee buu u maamuli jiray? Ninkan aad buu ugu waalan yahay kubadaysashada. Waa nin afkaartiisu cajiib ay tahay, falsafad ahaanna aada looga baqo markay timaado gudaha waddanka Qatar. Imtixaanka Yurubna weli ilaa hadda waxa uu u muuqdaa ukun. Falsafadiisuna mar walba wuxuu ku celceliyaa inay waajib ku tahay kooxda isagu hogaaminayo kubadda in gacantoodu ay ku hayaan. Waxa uu isagu qabaa in kooxda horumarkeeda iyo weliba hogaamintuba lagu gaari karayo kubadda marka kooxda kaasoo horjeeda kubadda aad ka xarimtid. Marka laga hadlayo kubadaysashadeedu, xilciyaareedkii 2019-20 kooxdu waxay gaartay 63.8% ka average ahaan waa 64%. Marka laga hadlayo kooxda kusoo xigta kubadaysasho marka la eego waa kooxda Duxayl, waana 56%. Farqigu aad buu u kala fog yahay, laakiin haddana wuxuu ku guulaystay afkaartiisu in halkaa uu ka dabaqo. Markaay timaado weerarka, kooxdu waxa uu ka bilowdaa weerarka gadaal, build upka ama dhisidda kubadda gadaal laga soo bilaabo. Kooxda Al Sadd waxay ahayd mid iyadu ku hogaaminaysay afar xidig oo difaacyo ah. Difaacyadaasi waxay siinayaan xidigaha qadka dhexe inay kubadda ku raaxaystaan, islamarkaana baasaska gaaban oo laysu dhiidhiibay islamarkaana bartamaha garoonka ka bilaabanaya ayaa weerarkoodu uu ka bilowdaa. Marka la eego positional coverage waxa loo yaqaano, waxay xidiguhu dhammaan istaagayaan meel kastaoo garoonka.
Waxaad arkaysaa xidig aan u dhoweyn kubadda, laakiin haddana ku sugaya halkiisa. Kooxaha qaar waxaad arkaysaa xidiguhu inay soo doonanayaan kubadda, laakiin halkan waxaa loo dhisay afar geesood, xidig kastaba halkiisa kubadda ay ugu imanayso. Nidaamkaasi ujeedku waxauu yahay marka kooxda kubadda ay lumiso ama xitaa baas khalad uu isagu dhaco, kooxda kaasoo horjeeda kubadda ay qaadato, in deg deg xidiguhu ay ula tacaamulaan. Difaaca la yidhaahdo Wu Yang Jun waa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Al Sadd ee wadanka Qatar. Wakhtiga Xavi, ninkan baasaskiisu waxaa lagu tilmaamay 90% ama xitaa 93% waqtiyada qaar inuu dhammaystiraya baasaska uu isagu sameeyey. Ninkan wuxuu lafdhabar u ahaa dhisida kubadda iyo weliba ninka ugu horeeya difaaca ee gadaal ka dhisayay. Waxaad arkaysaa ninkan dinaamikiyadiisa in muhiim ay u ahayd dhisida kubadda. Nidaamka 3-4-2 ayaad arki jirtay inuu ku ciyaarayay, inkastoo waraaq ahaan haddana garoonka uu kusoo galayay 4-3-3. Afkaartiisa markaad akhrisid iyo weliba sida u hogaaminayo kooxda, waxaa kaa yaabinaya in saddex geeseedyo yaable isagu ka samayn jiray bartamaha garoonka. Xidiga difaacan kuu sheegay xitaa waxauu hore ugu soo ciyaaray bartamaha qadka dhexe. Sawirkan wuxuu muujinayaa Cabdikariin Xasan oo dhexdooda uu ku jiro laba xidig oo kooxda kasoo horjeeda ah. Nidaamka Xavi waxaad dareemaysaa in garbuhu muhiim ay u yihiin. Akram Cafiif waxa uu isagu yahay mid lafdhabar u ah markay timaado in masaaxooyin isagu siiyo, islamarkaana uu dhaqaaqo si uu uga faa'iidaysto dhaqaaqa xidigaasi. Waxaa ku mashquulsan laba xidig, sidaas daraaddeed Akram keligii ayaa xorriyad helaya, waxaana awoodaa in waxuunuu sameeyo. Sawirkan waa isla daqiiqad kadib isla weerarkii. Xidigii isagu Cabdikariim ahaa fursad ayuu markan helay, islamarkaana Akram waa uu dhaqaaqay. Markan booskiisa waxaa soo buuxiyey xidig nambarka saddexaad ka ciyaaraya dhinaca bidixda. Al Sadd weerarkeedu waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid cajiiba, islamarkaana aan sahlanayn. Weerar ahaan waa koox ka mid a kuwa ugu adag markay timaado Qatar, inta badanna iyaga ayaa hogaamiyey. Ku dhowaad 10 koob ayuu kula guulaystay wakhtigii uu joogay halkaasi. Tanina waxay siinaysaa in sanadkii 2019 ruqsadda uu helo, intaana wakhti kooban uu ku sameeyo Xavi inuu leeyahay rajo wanaagsan. Markaad aragtid 2019-20 expected goalska waxa loo yaqaano ama xitaa xG-ga, waxay gaartay kooxda kubadda cagta Al Sadd 42.32, taasoo ku tusinaysa kooxaha ku soo xiga in ay iyagu ahaayeen 23.25. Waa waxaa ku tusinaya markaa in naadiga kubadda cagta Al Sadd ay 44 gool iyagu ay ku dhaliyeen 17 kulan keliya, halka naadiga labaad ay noqotay markaa naadiga Al Rayaan 23, sidaan kuu sheegay. Sad falsafad ahaan waxaad ku aragteen 4-3-2-1, laakiin haddana waxaa mar kale aragnay 4-2-3-1. Tani waxayna tusinaysaa Xavi in 4-3-3 keliya uu ku koobnayn, balse aad ku arki doontaan shaxo kala duwan uu isagu ku ciyaarayo. Marka laga hadlayo sawirkan, waxaad arkaysaa in Boqdaad Bunjaax uu isagu yahay mid weerarka ka hogaamiya kooxda kubadda cagta Al Sadd. Ninkan waxa uu khiyaanayaa xidig ka mida kuwa difaacyada. Soo bixitaankiisa bokiska inuu ka soo baxo waxa uu ku tusinayaa ninkan isagu inuu ciyaari karayo weeryahan feega ama xitaa booskan isagu u adeegsan karayo ninka Xavi, ninka la yidhaahdo Memphis Depay. Kubaddaasi waxaa la dhigay difaaca gadaashiisa si uu Baqdaad isagu u qaato, isla markaana u khiyaano Baqdaad. Markan waxaad arkaysaa inuu taagan yahay gudaha bokiska, laakiin laacibna uusan u dhoweyn. Tani waxay siinaysaa markaasi in Xavi uu isagu barayo laacibiinta booska iyagu garoonkaay ka istaagayaan xiddig kasta. Dhibaatooyinka ugu waaweyn haatan Barcelona haysta waxaa ka mid ah xidigaha booskaay ka istaagayaan iyo weliba sida ay u sixi karayaan booska ugu habboon. Xavi kooxihii soo hogaamiyey waxaa lagu sheegaa in dhinaca bidixda ay aada uga xoogan yihiin. Markaad aragtid goolasha iyagu dhaliyaan, aad bay u kooban yihiin gudaha garoonka ama xitaa dhinaca midigta. Inta badan goolashii ay dhalisay Al Sadd waxay ka imanayeen dhinaca bidixda. Markay difaacanayso kooxda kubadda cagta ee Al Sadd ee wadanka Qatar ama xitaa nidaamka difaacashada Xavi, waxa uu muuqanayaa qaabkan 4-3-2-1. Tani waxay ku tusinaysaa marka difaacashada sidaasi ah in nidaam ahaan xidiguhu si wanaagsan ay u taagan yihiin, haddana mashaakil ayay la kulmaa marka la eego oo difaaciya markay timaado. Sawirkan wuxuu ku tusinayaa kooxda Al Sadd in difaaciyan aaday u dhibaatoon jirtay waqtiyadii ugu dambeeyey. Mana aha markii ugu horreysay ee la arko difaacooda la burburinayo. Waxaanu ka arkaynaa in ka badan hal jeer. Sawirkan waa kan, midka kalena waa kan. Xavi Hernandez, cid kastoo Barcelona waxay isweydiinaysaa ma yahay macalinka ku habboon ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Xavi isagu waxa uu yahay kan ku habboon wakhtigan, sababtoo ah ma jiro.
Macallin kale oo isagu ka sarreeya ama xitaa kooxday u baahan tahay oo maanta la heli karayo. Waxay noqonaysaa ismidaamin, laakiin waxaanu odhan karaynaa ismidaamintii shartii ugu yarayd. Waxyaabaha horyaalla ninkan laga doonayo inuu xalliyo waxaa ka mid ah dib u dhiska kooxda Barcelona. Keliya in koobab lagu guulaysto waxaanu soo aragnay wakhtigii Valverde, laakiin natiijooyinka kooxdu waxay noqotay aakhirkii burbur. Ninkan waxaa laga sugayaa kooxda inuu dib u dhis ku sameeyo, waana waxa ugu muhiimsan ee wiilkan isagu loo keenay. Sanad ama 2 sano waxay noqonaysaa mid lagu tijaabin doono Xavi haddii uu isagu awoodo dhisidda kooxda Barcelona. Ninkan su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, miyuu awoodaa lo'da muqadaska ama waxa loo yaqaano xidigihii hore ee kooxda in uu u xallin karayo, islamarkaana gebi ahaanba kooxda uu ka saari karayo? Miyuu awoodaa inta ugu wanaagsanee isagu markaa uu adeegsan karo inuu adeegsado, waxa ugu fiicanna isagu uu ka soo saaro? Nidaamka uu ku ciyaarayo Xavi waxay siinaysaa kooxda Barcelona inuu yahay hal nidaam mid ka badan: 4-3-3, 4-2-3-1, 4-2-3, 4-2-1, 4-1-4-1, 3-4-2-1 iyo kuwo kale oo aan arki doono. Ninkan waxa uu ku haystay kooxda Al Sadd difaaca ugu muhiimsan, waxaana uu ahaa ninka markaasi Yung Jong. Ninkaasi wuxuu ahaa mid lafdhabar u ahaa, isla markaana sawirada aanu soo bandhignay ay muujinayaan inuu ahaa kubadda halkii ka bilaabanaysay. Haddaba difaac isaga la mid ah ama doorkiisa buuxin karaya wakhtigan miyaa laga helayaa Barcelona? Waa mid iska cad, wakhtigan ma joogo. Laa Eric Garcia walaa xitaa Araujo ma awoodo booskaas inuu buuxiyo. Dabcan waxaa warar soo baxay sheegayeen ninkan Kounde inuu isku dayi doono ama xitaa Pau Torres. Waa difaacyo ugu yaraan la filayo booska inay buuxin karaan ama xitaa build-upka kooxda ay ka caawin doonaan. Xavi Hernandez iyo qeybtii koowaad halkan ayaanu ku joojin doonaa. Silsilado kale maalmaha soo aadan ayaa daawan doontaan. Salaamun min Allaahi calaykum.